Qaramada Midoobay ayaa ku dadaalaysa inay koox ka socota ay tagaan gobolka Tigray si ay u baadhaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee la sheegay ka mid yihiin dilwadareed ka dhacay gobolkaasi, kaasi oo ay madaxda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ku tilmaantay mid ka mid ah xadgudubyada badan ee xuquuqda aadanaha ee argagaxa leh, kuwaasi oo noqon kara dembiyo dagaal. Ciidanka Itoobiya ayaa muddo ka badan 6 toddobaad kula dagaalamayay xoogaga gadoodsan ee TPLF gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigray, dagaalkaasi oo barakiciyey dad ku dhow 950,000 oo qof. In shaqaalaha samafalku ay tagaan gobolka ayaa ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid aan suurtagal ahayn, iyadoo shaqaalaha xuquuqdu ay haatan raadinayaan inay tagaan gobolka si ay u xaqiijiyaan wararka la xidhiidha xadgudubyada. Haddii dad rayid ahi si ula kaca uu dhinac ama labada dhinac ee dagaalamaya u dileen, dilalkaasi waxay la mid noqonayaan dembiyo dagaal, waxaana loo baahan yahay inay jiraan sidaan horeyba ugu nuuxnuuxsaday baadhitaanno madax bannaan ee xilla'aan dhammaystiran oo hufan si loo helo isla xisaabtan iyo xaqiijinta cadaaladda, ayay tidhi Michelle Bachelet, waa madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Dhacdooyinka ay xustay waxaa ka mid ahaa dil la sheegay in 9-kii Nofembar dhowr boqol oo qof oo u badnaa qowmiyadda Amxaarada lagu dilay magaalada ku taala waqooyi galbeed ee Maykadra. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.